Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan islaamiya meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan Baraarujiye. Waxaan insha Allah tacaala samayn doonaa maanta waxaynan horay iiga baranin, oo ah inaan wax inka tuso waxa dhallinyaradeenna ama dhallinyaradeenna maanta nool maskaxdooda qabsaday ee social media ku jira. Waa heesta cusub ee Sharmaarke Sharmaboy uu sameeyey, oo aad moodo qof kasta oo dhallinyarada inteena ugu badan ama inta ugu badan in aad ku arkayso markaad social media aad aragto. Maxaa qalbiga dhallinyarada soo jiitay? Maxayse tahay ujeeddada heestaanu ay u gaarayso kumanaan iyo millions view ay u gaarayso? Waxaan leeyahay wax badan oo laga fiican yahaa heestan ku jira, haddana waxaad moodaa inay taabanayso waxyaabaha wacyiga ah ee dhallinyaradeennu maanta ay ka hadlayaan. Aan in yar isla taabanno, aan ku tuso.
Maya, maya, uma socdo Maroko, waxa iga badan gabdhahena Marko. Weligaa naftaada haliidin, waxaad lahayn ku isqiimi haqiiqiibin.
Wuxuu leeyahay marna uma socdo Morocco, gabdhaheenna baa ka mudan gabdhaha Morocco jooga, ama Marka ha joogaan ama ha joogaan Matabaan ama ha joogaan meel kasta oo Soomaaliya, gabdhaheenna Soomaalida ayaa ka mudan. Micnaheeda waxa waaye dad badan oo maalmahan social media ku jiray oo dadka meel kale u raraayay inuu diidan yahay. Waxa uu ku bilaabay oo uu leeyahay
Nagaa Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Nafti nagaa, nafti nagaa, oo micnaheeda ay tahay Oromadii in aysan Soomaali ahayn, Soomaalina aysan weligeed Oromo noqonayn, wax kastoo annaga naga dhexeeya. Waxa uu kale uu leeyahay Etoobiya ha iloobin 77kii jugti aan kuu geystay. And that's waxa quluubta dhallinyaradeenna soo jiidanaysa. Siyaasiga iimaan kale oo dhulkeenna ha gadanin, micnaheeda ha ahaado Muuse ama mid kaleba ha ahaado, siyaasiga Soomaaliyeed oo dhan inay dhallinyaradu ay ku raaxaysanayaan inuu qof sidaas dhaho waa waxyaabaha kalifaysa inay dhallinyaradeennu ay dhegaystaan ama muusigan ay maqlaan waay. Sidaasaa kalifaysa inay dhallinyaradu dhegaysato. Marka waxaan leeyahay saddex waxyaalood baa qof kastaa uu u baahan yahay inuu fahmo. Maxaa kalifaya dhallinyaradeenna maanta inay muusigan dhegaystaan? Meel bannaan buu muusigan u buuxinaya. Number two, in badanoo annagoo kale ah ama dad waxgarad ah ama wadaada ah ama caqli leh waxay u baahan yihiin inay fahmaan dhallinyaradu waxa ay dhegaysanayaan waa wax ay quluubtooda ku jira waaye, waa wax iyaga ku jira waaye. Ma aha qofka dhahayo, waa waxa quluubtooda ku jira waaye. Waxa quluubtooda ku jirana waxay noqon kartaa mugdi, ama mugdiga laftigiisa iftiin noqon kara, ama iftiinka wuxuu noqon karaa mugdi. Inaan dhammaanteen ogsoonahay sidii mugdigaas ama madowgaas oo sidaan horeyba u sheegay in ay ku jiraan waxyaabo badan oo laga fiican yahay looga bedeli karo ama laga samayn karo. Tan ugu dambaysa oo aan raba inaan wax ka dhaho waxa waaye, haddii Rabbi raalli ka dhigo, aan ogaano maxaa dadkeenu dhegaystaan, maxaa samicno u sameeya. Aad baan idin salaamaya walaal.